Iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha iyo guddidii uu xil saaray, guddigii uu xil saaray inay ka hortagaan oo wacyigelin iyo loo sameeyo arrinta caabuqa fayraska, waxaanu dowlad hoose ahaan halkan ku bilaabaynaa si loo ilaaliyo nadaafadda guud olole, ololahaasoo noqon doona ololo guud oo caasimadda ah oo shirkadaha ayaa ay ka qaybgeli doonaan dowladda hooseba, iyadoo la samayn doono in aanu samayno inaannu ka shaqayno goobaha guud iyo goobaha gaarka ah ee ah sida sariibadaha, maslakha kawaanka gowraca iyo meelaha istaamada ah ee dadku isugu yimaadaan, lana buufin doono, iyadoo la samayn doono in goobo falaxa lagu sameeyo sayladda xoolaha, kawaanka xoolaha, sariibadaha iyo istaanada, oo loo samayn doono falxalkaa in loo dhigo wax alaaliya wixii ay adeeg u baahnaayeen dowladda hoose. Iyadoo aan leeyahay dadweynahana kulanka badan iyo isu imaatinka badan oo ay sababi karto inuu fido xanuunku in la iska ilaaliyo. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha inay u waantoobaan oo ay qaataan go'aammada ka soo baxaya mas'uuliyiinta iyo madaxda dowladda, lana fuliyo hawlihii looga baahnaa in layskaga ilaaliyo, si aanu Ilaahay nooma keenee. Ilaahay quwaddiisa ayuu ina tusayaa. Cid kastoo sheegatay awood maanta dowladihii ugu awoodda badnaa baad arkaysaan, innaga oo awooddeenu kooban tahayna inaynu is ilaalin iyo samayno iyo ka hortag ayaynu u baahan nahay. Shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta waaxda arrimaha bulshada iyo dhammaan guddoomiyeyaasha oo ka howlgeli doonana waxaanu doonaynaa inaad la shaqaysaan. Qodobka labaad oo ah isaguna waxaan guddoomiye kasta faraya, oonu shirkaygii saakana u baajinnay inaan isu imaatinka, waxaan guddoomiye kasta farayaa bakhaarka kiciyey raashinka ee qaali kaga iibinaya dadka in iyadoo saldhigyada iyo cid kastaabana u ballansan tahay in laga qabto lana geeyo, iyadoo u diyaara in maxkamad xeerlaalintina ay u diyaar tahay in maxkamad la geeyo. Raashin qaaliyoobay ma jiro, siday rugta ganacsigu ku hadashay, wasiirka arrimaha guduhu ku hadlay, badha saabka gobolku ku hadlay. Waxa weeye raashinkaasi waa sidiisii buu yahay, raashin yaraaday ma jiro, ma jirto ganacsado waaweyn oo kordhiyey. Bakhaarlaha doonaya inuu kordhiyo ummadda dhiigmiirto waxaa lala tiigsan doonaa tallaabo sharciya oo maxkamadda ah. Guddoomiye kastana waxaan farayaa degmadiisa inay kormeer ku sameeyaan maalmaha soo socda oo dhan si ay u ogaadaan, iyadoo aan u dirnay liiskii raashinka iyo qiimuhu ahaa, bakhaarka kordhiya in tallaabo sharcigaa lala tiigsado. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaam.